Iyo hay'ado iyo u samaystay mushkiladaas lala aado meeshiaan la aadnay, ayadoo meeshii ay taallana cilaaqaadkeenna labadeenna dal waxba kama hadlaysnayn. Anaa booqanayay madaxweynaha ah, madaxweynaha Kenya dalkan soo booqanayey, ganacsigaa socday, dadkaa isdhaafayey, brobagando iyo dacaayad iyo maxaan ku raha dagaal midna kama jirin, lianna waa sida ilbaxnimada iyo reer magaalnimada ee dowladaha casriga ay u dhaqmaan waaye. Dowladaha adduunkoo dhan xuduudaha badaha kaysaskooda waa soo jireen, waana yaallaan weli. Taas waa meeshaas. Waxaanan qabaa weli qadiyaddaas badda Kenya iyo Soomaaliya qadiyad kala goyso ama isku diriraan oo dhiig uu ku daato oo ay labada dowladood ku kala ma noqon kartaan qabaa weli. Laakiin wax kasta haddii la xumayn tago way xumaan karaan. Nasiib darro, waxaan qabaa si xumaa loo manage gareey. Ma aha cilaaqaadkeennii Kenya iyo Soomaaliya keliya inay qadiyaddaasi ay taabato hadda. Annaga xataa waana taabatay. Waxaa soo hartay qadiyadda badda. Annaga sidaan u qabanay, annaga qadiyadda dacwadeeda annagaa geynay. Dacwadeeda markaan geynay, khubaro caalami ahaan kiraysanay, lacagtii shacabka Soomaaliyeed aan ku kireynay iyo khubaro Soomaaliyeed aan isku darnay. Waxaan samaynay inaan dadka Soomaaliyeed fahamsiino qadiyaddaani waxa ay tahay. Baarlamaankii annaga waqtigeena joogkii ka horreeyey oo qaraaro badan ka soo saaray wixiiyo, waxaan u nimiday baarlamanka, waxaan u sharaxnay qadiyaddu waxa ay tahay. Bulshada rayidka ah, shacabka kulli inaan gooni gooni u aragno waa qodob. Waxaa kaloon samaynay si shafaafiyad ama hufnaan ay u lahaato dadka Soomaaliyeed iyo baarlamanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed matala inay ka qayb galaan qadiyadda. Waa ogtihiin dacwadda marka la qaadayey, khubaradaas caalamiga iyo khubaro Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaheenna guud iyo bulshada rayidka xubno ka socda, xubno ururada garyaqaanada ka socda, xubno baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka socda ayaa ka qayb galay oo tegey oo goobjoog ka ah dacwada dhegaysanayey markii la qaadayey. Annaga iyo dowladda Kenya waa ku kala aragti duwana. Ayaga waxay leeyihiin dacwadan maxkamad dacwada ma qaadi karto, annaga maxkamad dacwada waa qaadi kartaan dhahay. Dacwadii waa la galay, waa la qaaday. Dacwadan maxkamaddan waa qaadaysaa, Kenya ka soo jawaab dacwadda Soomaaliya la yiri. Muddaa loo qabtay. Muddadii annaga taladii waa ka tagnay, dowladdan cusubaa timiday. Kow, dadkii farsamo yaqaanada ahaa ee khubarada ahaa ee laba nooc, dad khubara oo qawaaniinna waa leedahay, khubaro oo qaanuuni ah iyo khubaro aan qaanuuni ahayn, badeed bad iyo siday u labadaas kooxood ay ka koobnaayeen. Nasiib darro, horta maanta inta igu maqaalaha hadda kahorna aan sheegay waxay tahay dadkaasi maanta ma joogaan. Garyaqaankii hoggaanka u ahaa kooxdeennii sharci yaqaanada ahayd ma joogo, ma joogto. Gabaray Soomaaliyeed aad iyo aad u qiimo badanay ahayd. Ninkii injineerka ahaa ee dhulka iyo qadyadda badda iyo waxeeda xogogaalka uu ahaa ma joogo. Xeer ilaaliyaheennii guud ma joogo. Safiirkeennii Midowda Yurub noo fadhiyey ee contact personka dacwada ka ahay waa kan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ammaanta, ma jooga asna. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay dacwadii yaa gacanta ku haya, yaa mas'uulka ammaanta, yaa noo haayo? Naloo waa laga yaabaa inay jiraan dad nalooma sheegin. Dadkan Cali iyo Jaamac iyo Maryan iyo Caashaa dacwadii mas'uul nooga ah, waana dadka noocaasa nalama dhihin. Iyagu inta noo yimaadaan dacwadii dibaa loo dhigay, sababtaana dib loogu dhigay nama dhihin. Laanna dadkaasi hadday jiraan waa noo sharaxi lahaayeen, waa noo sheegi lahaayeen saddex jeer oo isku xigta sababta dacwada badda dib loogu dhigay, codsi Kenya ka yimid aawgiis bas dib loogu dhigay. Ilaa iyo hadda ma ogin, nalooma sheegin. Marka soo socota xataa in la qaadi doonay in kale ma ogin, leanna saddex jeeroo isku xigta haddii dib loo dhigay, sababta loogu dhigana aanan garanaynin, naloo sheegin, marka soo socota in dib loo dhiga ama la waxeena wax diidaya ma jiraan. Maalintaasaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u sheegay way dayacan tahay qadiyadaasi.
Qadiyad siyaasiyiin ay ku filan yihiin maaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna meelaha soo warqada qorqoraya oo joogjoogaa la ii sheegay, laakiin wax uu shaqo ku leeyahay maaha. Awooddeedana male, waktina uma hayo, khabiirnimadeedana male. Dacwadaha noocaasana jaamacaddaanaan muxuu ahay aan ka soo qaatay shahaado qaanuun ah kuma filna. Waayo aragnimo iyo khibrad iyo takhasusaad gaar oo kala duwanay leedahay. Qof kale maanta hala sheego warqado uu ra-iisul wasaaruhu saxiixayaan aragnaaye ma aragno. Annaga ra-iisul wasaare ku-xigeenaan qabi jirnay oo noo joogay, ra-iisul wasaaraa noo joogay. Dacwadda warqaddii dacwadda lagu geynaya maahane, warqad oo anugu madaxweynuhu jamhuuriyadda saxiixay maahane, warqad kale oo maxaan ku idhahdaye nin siyaasiya u saxiixay ma jirin. Waxa kale dadka looyaradaa ayaa ka inkastoo mar walbana report joogto aan qabnay, meeshaasay wax marayaan, meeshaasay wax marayaan, halkaasay marayaan. Marka nasiib darro aad iyo aad dacwadda annaga intaasaan ka soo marnay, qadiyad asaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah waaye, laakiin maanta way dayacan tahay. Waxaan rajaynaynaa in talada Ilaahay nagu soo celiyo ayadoon dhumin weli.
Madaxweyne, su-aasha ugu dambaysa oo aan rabo inaan kugula kaftamo, madaxweyne, koox kasta oo tartanka gelayso markay madaxweynenimo doonanayso waxa uu heliyo kooxo saaxiibo la ah. Marka ay xukunku qabsadaan markiiba waxay la wareegaan madaxtooyadii. Dadkaasi xitaa kuwa civil servantka la yidhaahdo oo meesha hore u joogay waa laga raacdeeya. Waxaa la wareego saaxiibadii madaxweynaha saaxiibadiis, haddana waxay u dallacaan milkiilayaal. Waxaa la yidhahda milkiilayaasha dowladda meel walba istaagan waa laga baqaa. Madaxweynaha waxaa ka soo haro iyagaa milkiile ah. Dalkan milkiila qabsaday, idinka waa ka tagteen, kuwa milkiilayaal kalaa yimid way qabsadeen. Beri haddaad soo noqotay milkiilayaashii weli ma wadataa oo ma noo keenaysaa milkiilayaasha?
Ambassador Dinaari, aad iyo aad umaasantaa. Horta ambassador, waxaa ku sheegay kelmadda milkiilaha dowladda waa naga dambaysa annaga. Waagayni milkiila ma jirin. Waa run dooda madaxweynaha saaxiibo u leeyahay waxa inay jirto waa run. Kelmadda oo milkiilaha dowladda ah ka mid ma ahayn vocabulary-ga aan la isticmaali jiray waagii annaga aan joognay. Waa cusub yahay, hadduu nagu cusub yahay. Marka waan rajaynaynaa iyadana inuu oo cahdigan oo la dhammaado. Waxaa soo haray siyaasaddu tiro badnaan marka laga yimaado codaynta, tiro badnaan ma aha, waa abaabulnaan. Abaabulnaantana dad kooxo ah ayaa mar walba abaabula. Waxaan rabaa, annaga waxaan nimiday ayadoo qaanuunka civil servantiga, shaqaalaha rayidka dowladdu aanu shaqaynayn, commissionkuna aanu shaqaynayn. Qawaaniintiyaa dib loo xoojiyaa, la cusboonaysiyaa, la jirsiiyey. Maanta waxaan nimiday ayadoo caadi wasiirka marka lasoo magacaabo wasaaradda yimaado, shaqaalaha jooga inta iska diro dhammaan kuwa cusub uu keeno. Maanta waxaan joognaa oon annaga meesha uga soo tagnay ahdi qofka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka aan la raacday karin ilaa sifihii qaanuunku tilmaamayey uu ku baxo. Waa ku jecelahay iyo waa ku necebahay horta aanan lagu bixi karin. Dadkii aan aniga madaxtooyada hadda adiga aad soo magac dhowday, madaxtooyada dadkii shaqaalaha ayaan ugu imiday in badanoo kamida waa uga soo tegey, ayagoo joogo oo weli ka shaqaynayo uga soo tegey. Iska bax ee mid kale iska yimaado marna ma jirin. Laakiin dowladdii waa ballaaratay. 1000 qofoodaa shaqaalaha dowladda lagu sheegaayo, 5000 oo qofou gaaray. Madaxtooyada haddii 10 qofood ay ka shaqayn jirtay, 150 qofooday gaareen. Yacni wixii way ballaarteen. Haddii marka dadkaas cusub ee Soomaaliyeed ee shaqada soo galay loo wado, maxay ahay dad uun Xasan Sheekh oo watay ahaayeen, meeshaan uga soo tagnay ayagoo shaqaalo rayd oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Xasan Sheekh sooma raacin, waa ku hareen, waa joogeen, mugaan ka soo tegayn. Wixii aan xilka ku wareejinayna kamiday ahayn. Dhaqankaas dhaqan soo jireen ahay oo hore u jira waaye, dhaqan aan annagu la dagaalanay waaye. Waa qodob. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay awood leeyihiin, inay ayagu horta awoodda gartaan. Madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee dowladnimada adeegayaal khaadimiin oo dadka u shaqeeya waaye.
Ninka dadka qofka shaqaalaha kuu shaqeeyana sidaad rabta hadduu kuugu shaqeyn waayo, inta la canaanto oo digniin la siiyo oo maalinta dambe digniin la siiyo, ama maalinta dambena hadduu digniinta qaado waa la iska raxdeeya. Horta dadka Soomaaliyeed awoodda inay fahmaana la rabaa. Dadkan waxaa soo haray maanta waxa taagan milkiilaha la sheegayo waa la wada garanayaa. Safiirku milkiilu iska yiri, laakiin hore sii socdoon sii sheegaa rabaa. Ninaan saaxiiba nahay dadkaan ay yaqaaniin oo Fahad Yaasiin la yidhaah waay. Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirto, milkiilo waa la yidhaah. Waxaan rabaa mogta dadku inaanay waxba aan la isku duugduugin oo la kor marinay, sida waxa uu wax walba magaca ay leeyihiin inaan u bixinaan rabnaaye. Fahad madaxtooyada uu agaasimo ka noqday, waa la ogyahay wixii madaxtooyada ka dhacay markuu agaasimaha ka ahay. Hay'adda nabad sugidda tegey, waa la ogyahay wixii nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma dumine, ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa dumiyey oo nabad sugiddu ku kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiyey waa isaga waay.
Madaxweyne.
Iikaadii ambassador raalli magacyada in la sheeg sheega ma jecelide, waa runta waaye, waa sheegaynaaye. Dad adaa keentay milkiilaha, milkiilaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Fahad wiilkayga disaster uu ka shaqeeyo waay. Waana u sheegnay caawana publicna hoos waa ugu sheegnay, publicna caawa ugu sheegaynaa. Siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqaynayay doorashada maamulanaya uu leeyahay waa dumin siyaasadeed waaye. Meeshana khusayso waaye amniga waxay ahayd hay'ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaas. Midaan annagaa diidayno waxa maanta loo shirayo oo berri loo shirayo, berri damba loo shirayo ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno. Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa ilaa laba qof, saddex qof oo dadweynaha ah oo su'aalo qaba, iyadoo su'aal nuxur leh oo miisaaman uu qofku weydiin karo madaxweynaha. Ilaa saddexaan siinaynaa. Madaxweynuhu 3 saac wuxuu leeyahay ballan kale, wakhti badan la siiyey. Saddex qofood oo su'aal qofkii qabo gacanta ha taago, waa siinaynaa. Kow, labo, labadaas waa haynaa. Saddex, saddexdaas qofaan siinaynaa, saddexdaas oo iyo gabadhaas, ha, iyo gabadhaas. Awo microfonkii ya ha. Waxaan rabnaa in aad ku bilowdo magacaaga iyo haddii aad hay'ad ka socoto intaba. Ninkaasaan siina. Haye, awo microfonka. Codkaaga waa la maqlaa inta microfonka uu nooga imaanayo. Codkaaga waa la maqla, kor u qaad. Magacaaga ku bilow, su'aasha toos u aad, su'aasha haddaad qabto.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya xarunta kala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha. Magacaygu waa Ayuub Suleymaan Jaamac, waxaan ahay arday Soomaaliyeed. Magacaygu waa Ayuub Suleymaan Jaamac. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed. Waxaan qabaa laba su'aalood. Su'aasha koowaad oo aan qabo waxay tahay arrintii shisheeyaha oo madaxweynuhu ka hadlay. Wuxuu sheegay in shisheeyuhu dalka uusan gacan weyn ku lahayn. Haddii aan la kabsamo madaxweynaha, waxaan u malaynayaa arrinta ah Gabre inuu madaxweyne yar dalka ka ahaa way jirtay. Marka madaxweyne, maamul goboleedyada arrintii Doorashadii 2016-ka, maxaa ku caddaynaysaa inaan shisheeye gacan ku lahayn, iyadoo dad badan ay tuhun ka qabeen in dowlado shisheeye iyo rag saraakiiloo shisheeye ay aada gacanta ugula jireen? Hal su-aal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waan ku salaamay iyo marti sharafta meesha iskugu timid dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan madaxweyne, magacayga waxaa lahaa Cabdalla Shariif Cabdiraxmaan. Waxaan ahay bare jaamacadeed. Waxaan rabaa marka su-aasha ugu hore, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, maadaama aad madaxweynenimada u sharaxan tahay 2021, rajo intee le aan ka qabtaa inaad noqoto mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliyeed 2021? Haddii aad ku guul daraysato middaa ayada ah, ma noqon kartaa inaad aqbasho natiijada soo baxday marka ayada ah, oo aad sida madaxweyneyaasha Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale oday dhaqameed inaad noqotoba halkaas aad ka sheegto wixii tale iyo tusaale ah? Salaam.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن حسن، aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kulankaa kasoo qayb galo, waana ku faraxsanahay waxtarkaagii, hooshii dowladnimadaada aadan ugu faraxsanahay. Marka xigta, su-aal waxaa jirta annaga haddaan ka dhalinyar ahaan nahay naga guuxayso oo sanad walbeetan leeyahay dowladda halkaasay u guuraysaa. Ma jirtaa wax cad oo maanta dowladnimada iyo hayaanka socda aad isku soo afgaranaysaan oo annaga samata bixin aad noogu samayn kartaan, maadaama aan dowladnimadii iyo hayaanka aan u ciil qabno aan raadinayno? Ma jirtaa waxaa maanta nagu qancinaysaan, aad na tusi kartaan, aan ku uga gudubno waxaa maanta 4.5-ka iyo qabyaaladda annaga aan ku kornay?
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Sheekh Cali Ilmunde. Cali Ilmunde. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Sheekh Cali Ilmunde. Waxaan ka mid ahaa aqoon-yahanka dalka jooga. Hal su-aaloo xoogaa yar aan ku wareeray ayaan weydiin lahay madaxweynaha caawa. Waxaa waaye guddi qolooyinkan hadda mucaaradka ah waxay wadaan abaabul inay wax qabtaan oo wax bedelaan oo wixii dhibaatadii jirta ay ka hadlaan oo dadka u macneeyaan, ayaguna siday u arkaan inay bedeli karaan arrintaas inay ku qasbaan, waana wax fiican. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa oo su-aal iga ah oo aan ku wareeray: Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan waxay taageereen go-aankii ka soo baxay Shabeellada Dhexe ay ayideen, booriyeen. Marka ma waxay ka ahayd inay meesha ay tahay meel ay ka soo jeedaan, mase in ay tahay ay maslaxad u arkeen in xaaladda looga tegay? Intaasaan weydiin lahaa madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha waa salaamayaa iyo marti sharafta kaloo kasoo qayb gashay iyo xarunta tala soojinta Soomaaliyeed oo barnaamij muhiima bulshada u haysa. Madaxweynaha waa u mahadnaqayaa oo inuu bulshada horteeda si dood furana uu dadka usoo hor fadhiistay oo kusoo dhiiraday geesinimada iyo adkaysiga, waa uga mahad celinayaa. Saddex su-aalood oo kooban baan qabaa. Mudane madaxweyne, magacaygu waa Cali Cabdi Cabdulle, raalli ahaada, marti sharafka barnaamijka lagu casabay baan ka mid ahay, Cali Cabdi Cabdulle. Ha, marka mudan madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood. Siyaasadda Soomaaliya maanta waa ka wada dheregsannahay, waxaa ku lug leh inta badan waddamada deriska ama waddamada Khaliijka. Dowladda hadda jirta waxaa lagu xantaa dowladda Qatar inay Aada ugu lug leedahay siyaasaddeeda. Adigu ka madaxweyne ahaan, ma jiraa dal Carbeed ama dal derisa oo ku wata siyaasad ahaan, mise waxaa tahay madaxweyne dadkiisu iyo dadkiisu iyo dalkiisu ay wataan? Su-aasha labaad aan raba inaan u gudbo waxa weeye, waxaad ka soo sheekaysay kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasaddaadii maaliyadeedda hore. Waxaan ognahay xilligii aad talada, mudane madaxweyne, ahaysay inay jireen ilaa 6 bilood meelahaas oo shaqaalaha dowladda rayidka aysan helin mushaharaad. Marka maadaama systemka maaliyadda aad fadhiisisay, maxaa sababay in shaqaaluhu ay mushaharaadkii waayaan, sida ciidanka iyo shaqaalaha rayidka? Su-aal saddexaad oo aan raacsanay waxa weeye, guddiga uu dowladda hadda ay magacaawday ee doorashooyinka, xilligii adigu aad joogtay, mudane madaxweyne, waxaa magacawday guddiga doorashooyinka adiga iyo xukuumadda. Muxuu kaga duwan yahay guddigan guddigii aada magacowday adigu ee doorashooyinka, adiga iyo xukuumaddaadu ama ra-iisul wasaarahaagu, waqooyina uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenku? Muxuu kaga duwan yahay guddiga uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mahdi Guuleed ay magacaabeen? Muxuu kaga duwan yahay guddigii aad adigu xilligaa aad taladaasi aad magacowday? Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsantah.
Waayo, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ambasador Dinarina waa mahadsan yahay. Haddii aan ka bilaabo walaalkay, wiilkayga Ayub, shisheeyaha iyo gacantii ay ku lahaayeen doorashooyinka, waxaan rabaa inaan aada iyo aada u caddeeyo oon cod weyna ku celiyo: wax door ah oo siyaasadeed ay ku lahaayeen ama farsamo doorashada ma jirin marna. Shisheeye waa jireen. Sideedaba gadaalaan ku noqonaya. Waxaan rabaa annaga dalkan taladiisa waxaan nimiday ururka la yidhaha IGAD oo aan xubinta ka nahay, oo yidhaahda mandated entity, yacni waxaan mandate u leenahay Soomaaliya inaan mushkiladeeda xallino. Marka dee meeshaasaan intaan ka nimid ayaan IGAD waxaan ku qancinay, annagoon la diririn, la coloobin, la xafiiltamin: waa mahadsantihiin, waa fiicantihiin, noo jooga. Markaan kaalmo idinkaga baahano waa idin yeeranaynaa, markii aanan kaalmo idinkaga baahanna, markii aan isku filnaanana annagaa isku filan. Ma qarsoonayn dowlad goboleedyada dhismahoodii qaarkood ay naga saacideen, laakiin maxay naga saacideen? Arrimaha dib u heshiisiyiinta iyo arrimaha, maxaan ku idhahdaay, farsamada iyo arrimaha, maxaan ku idhahdaa, iyay naga saacideen, laakiin marna arrimo siyaasadeed nagama saacidin. Taas waa qodob. Doorashadana wax oo yacni door ah oo ama IGAD ama hay-adaha ka waaweyn ee United Nationku xataa oo dalka u weyneedoo joogtay ay ku lahayd, muxuu ahaay, marna ma jirin. Wuxuu soo qaaday Ayuub ninka odaga ah ee magaciisa caamka ee la yidhahda Gabre. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaahow iyo muxuu ahay wax sheegsheegid waa halkeeda. Gabrane anigana isma aqoonin, xafiiskaygana kama tirsanayn, anigana ima advice garan jirin. Nin sarkaalo oo IGAD ka tirsan uu ahay sida aan xogta ku hayay, laakiin aniga shaqo usmaanaan lahayn. Aniga ka madaxweyne ahaan imana soo gaarinba. Nin oo mustawo madaxweyne hadda soo gaari kara ama u dhawaa kara maahayn. Waxaan rabaa laakiin dadka Soomaaliyed inuu sheego, anigu waa jooga, 4 sanaan jooga xafiiska, recordna waa yaallaa, waa qorayoo mugdi laguma shaqaynaynin. Qarniga 21aad iyo teknolojiyada casriga horteeda iyo indhaheeda ayaa lagu shaqaynayay. Goormaa aniga Etoobiya hadda aada loo wada sheegaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya inta gacanta iga qabtay oo i wado oo dal kale i geeyey? Goormaa aniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu yidhi anaa gobollada Soomaaliya gobol ka mida, maalan Somaliland, Hargeysaan ku geynayaa? Goormuu u yidhi oo ra-iisul wasaaraha Hargeysa i geynaya aniga anoo dhahaya lay arkay?
War dadka Soomaaliyeedow, wuxuu waxa ay yihiin iyo sida ay yihiin wax yacni waxaa la yidhi muxuu ahay, yayna noqonin wadaadkii xoogaha wuxuu ka waxaysmeen khud cilmi walaa ta'khud camali. Waxaan kuu sheegaya maqal ee waxaan samaynaya ha arkin, yaan laydin dhihin, caqligiina yaan lagu cayaarin. Waxa samaysmaya dhacaya arag. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda inuu madaxweyne kale, ra-iisul wasaare Etoobiya diyaaradiisii khaaskeed oo officialkeed inta raaco dal kale loo geeyo, oo maalinta dambena anaa ku geynaya Hargeysa la yidhaah, oo maalinta taas iyo Gabre yaa weyn? Ayuub, adaan ku weydiinayaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la khaldin oo aan maankooda lagu cayaarin, oo ay arkaan waxa indhahooda hortooda ka muuqda, inay arkaan ay u muuqataa la rabaa. Taas waxaan rabaa marka Ayuub waa mahadsan yahay meesha taas kalena doorashadana caddaynaan u samaynaa inaanay jirin. Ta kalena Cabdalla walaalkay wuxuu yidhi, rajo intee la eg ayaa ka qabtaa natiijada soo socota ee doorashada? Haddii aanan rajo qabin, gurigayga iska jiifi lahaa, maanaaba waa tartamayaa dhihi lahaa. Rajo weynaan ka qabaa dadka Soomaaliyeed. Muddadii ay xilka ii dhiibteenna waxaan qabaa xilkooda inaanan la kufin, wax ay ka qoomameeyaanna aanan ku samaynin, wax ay taaban karaan lana arki karana mas-uuliyaddayda hoosteeda inay ku samaysantay. Dad badanoo Soomaaliyeedaa sameeyey oo kala duwan oo mustawo kasta leh oo dowladda u shaqeeya, oo qaarkood ay inta fadhiyaan caawa goobta ay fadhiyaan, qaar ay maqan yihiin, qaar dhinta Allah u naxariiste, kuwa joogo, qaar weli mas-uuliyaddii ay hayaan. Dad badan badan badanaa sameeyeen waxa wanaagga ah ee muddadii aan joogay, laakiin odayaan u ahaa, anigu odayaan u ahaa. Taasaa igu dhiirigelinaysa inaan mar kale soo doonto. Rajo aada iyo aada u weyn na waan ka qabaa inaan mar kale xilkaas intaan qabto ugu adeego dadkayga. Cabdalla waxaa kaloo uu weydiiyey 4.5 see looga gudbayaa. 4.5 haddaatana waa ka hadlay, duruufaa keentay, waktigay joogtay, waa lagu soo caanamaalay, wayna anfacday, laakiin meelay soo gaartay waa inaan ka gudubnaa, waa inaan qaan gaarnaa oo aan ka gudubnaa. Waa ku daahnay 4.5, mar hore inaan ka gudubnay ahayd. Dastuurka inaan dhammaystirno, nidaamka federalismka inaan hoos u dejinno oo aan heer degmo gaarsiino, oo aan dowladihii hoose iyo maxaan ku dhaha kaunsaladii degmooyinkoo la doortay aan samayno, dastuurka inaan dhammaystirno, maxkamadda dastuuriga inaan samayno, sharciga doorashooyinka inaan hagaajino, isla aqbalno. Sharci sidiisaba waxaa loo sameeyaa waxa soo socda, wixii shalay looma sameeyo, ayadoo waayo aragnimo laga qaadanayo wixii shalay, laakiin waxa soo socdaa loo sameeyaa. Waana maxay? In laga heshiiyo rabaa, laysla aqbalo, laysla ogolaado. Sharcigu waa gar, waxaana Soomaalidu ku maamaaday gartu gacmo la-aanay geed kugu xirtaa. Waxa ay geedka kugu xiraysana waa ogolaansho. Shalayaad ogolaatay, qaladka noocaas haddaan sameeya ha lay xiro, qaladka noocaas haddaan sameeyo xorriyadda ha layga qaado. Marka isla ogolaasho u baahan yahay sharcigu. Sharciga doorashooyinka inaan isla ogolaano, xisbiyada inaan isla ogolaano, nidaam inaan samayno xisbiyada aan ku xakamaynayno, ku ilaalinayno oo awoodeennu waxa ay karta aan ku samaynayno. Waa laga gud dadka inaan tiro koob samayno, dadka Soomaaliyeed tirino oo aan tirada intay la egyihiin aan wax ku siino, oon powerka ku siino, oon dhaqaalaha ku siino, oon wax walba lagu siiyo, meel kasta u joogaan waxay xaqa u leeyihiin ayagoo siman. Waxaa la iska rabaa waa intaas. Waa laga gudbi karaa sidii looga gudbi lahay in laga shaqeeyay rabtaa. Hal maalin ma aha, in badan oo ka mida waa laga soo shaqeeyey, waxa yaroo dhimanna waa la dhammaystiri karaa, waana la qaban karaa, waana arrin aad iyo aad muhiimadeeda ula waa dowladnimada asal u ah waay. Walaalka Cali wuxuu yidhi Hirshabeelle waa u hambalyeyseen. Caliyow, Hirshabeelle waa u hambalyeynay, Galmudugna waa u hambalyeynay, Koonfur Galbeedna waa u hambalyeynay. Nidaam kastoo Soomaaliyeed oo samaysma, cillado kasta ha iska lahaadee, wuxuu mudan yahay in loo hambalyeeyo la yidhaahdo. Hadda ka hor waxaa jirtay xikmad aan dhowr mar aan ku celiyey, mithaal ah oo aan uga waday arrimaha noocaan oo kale in lagu fahmo. Aabbaan ahay, dad badan oo meeshaan fadhiyana waa aabbayaal, hooyooyin iyo aabbayaal badanna waa ay dhegaysanayaan ama waa ay maqlayaan. Cunuga yarka ah marka uu socod baranayo waa kacaa, waa kufaa, soo maaha?
Markuu kaco ee intuu dhaqaaqo uu maago ee kufo, haddaad tiraa nacaski fiiri waa kufee, nacaski fiiri waa dhacaye, maalinta dambe ma kacayo, nacaski yaan lagu dhihin uu isleeyahay waa fadhiyaya. Laakiin markuu kufo haddaa intaa u sacbisid waa booday aad tirahdid, markaasuu isku dayaya haddana inuu socdo, haddana waa isku dayaya, marka dambena waa soconaya. Waxyaabaha dowladnimadaa noo dhismayo cillad la'aan ma aha. Kuwii hore soo dhismayna cillad la'aan ma ahayn, kuwa maanta dhismayna cillad la'aan ma aha, kuwa beri dhow dhismayana cillad ma aha. Laakiin waxaan rabnaa inay ka sii gudbaan oo cilladihii shalay jiray maanta aanay soo noqonin oo waxaysma. Laakiin nasiib darro meelaha qaarkood cilladihii shalay jiray iyo wanaaggii shalay jiraa inta meesha laga bixiya cillado badan lagu bedelay. Laakiin haddana inay fadhiyaan meesha fadhiistaan ma rabaan, ma rabnee inay hor u socdaanaan rabnaa. Marka waa u wada hambalyaynaye, Hirshabeelle bas umaanaan hambalyaynin. Inaan u hambalyaynayna macnaheeda maaha 100% inay waxa meesha ka dhacay ay sax ahaayeen ma aha, laakiin waxbaa noo samaysmay, waa saxeynaa wixii naga qaldanay haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad taasna aan halkaas uga gudbo. Walaalkay Cali Cabdi wuxuu yidhi madaxda Soomaalida nin walba dowladaa wadatee adiga yaa ku wata. Caliyow, waxaan leeyahay Cali Cabdi, waxaan rabaa aniga horta cid i wadata ma laha. Dalkaanaan joogay shalay, haddana waa joogaa, waana sii joogi doonaa. Annaga markaan dowladda ahayn siyaasad arrimo dibadeedaan samaynay markii ugu horreysay weliba. Hadda markii ugu horreysadii oo saaxiibaday ayaanta idhahayeen ma aha, mid dhaba waaye oo la taabo karo. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda gal, foreign policy, yani siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo qoranaa ku jirta. Goormaa la geliyey, taariikhdii la qoray la geliyey waa ku qoran tahay. Annaga sidaynaba waxaan ku dhaqmaynay waxa la yidhaahdo zero enemy out, yacni cadow la'aan dibadda. Soomaaliya maanta meel ay caalamka, dowladaha caalamka qaarkood la dirirto, la collaytanto ma joogto. Dowladdii ayada nala dirirayso oo nala collaytamayso waa halkeed, laakiin annagu cidna col nooma aha. Waa noo kala dhow yihiinoo kuwii de wax noo tarayaa noo sii dhow, kuwii waxaan noo taray nabadgelinayana ahlan wasahlan, ayagana saaxiibbaan nahay, kuwii waxna tarayana saaxiibo dhowaan nahay. Ma qabo marka aniga Soomaaliya horta in dal gaara meel loogu xiro waa qodob. Qodobka labaad, Soomaaliya kama baxdo, ma awoodo in dowlado naga fiican oo naga awood badan oo naga xoog badan dalkeenna dhexdooda inay isku diriraan. Soomaaliya hadday isdirirayaan dalalkooda isku dirireen, laakiin waxaad baryahan aan maqlaynaa dalal iyagu xuduuda leh oo xuduudahoodii aan isdiriraynin oo balaaya ka taagnayn, laakiin Soomaaliya isku haystaan la leeyahay. Macquul ma aha. Annaga shalayna siyaasaddaasaan qabnay, dalalkoo dhan saaxiibaan la ahaa, dowladdeenna dalal maanta la dirirsanna saaxiibaan la ahayn, kuwa saaxiib la'ana saaxiibaan la ahayn. Berrina siyaasaddaasi weli waa sii taagan tahay, waa siyaasad lagu caana maalay, berrina way shaqayn doontaa. Yaa ku wato hadday tahayna aniga shacabka Soomaaliyeed ay wato, awalna i watay. Cali Cabdi waxaa kaloo ka hadlay mishaarka. Cali mishaarka su-aashiisa dhowr marna way soo noqnoqotay. Wasaaradda maaliyadda rikoor ay leedahay wixii ku qaldamay iyo wixii laga xaday iyo wixii laga dhacay iyo lacagta maalin shilin dowladdu ay leedahay ee dhaqaaqay, meeshii uu ka baxay iyo meeshii uu galay. Annagu nidaamaan u samaynay, nidaamkaas waa shaqeeyaa maanta. 2013 lacagta dowladda dhaqdhaqaaqeedii maanta haddii la raadiyo waa la soo helayaa. Xisaab xiradaas iyo waxa aan sheegayo o dhanna waa ku jireen. Bangigeenna dhexe ee lacagta noo haya, waxaan rabaayoo kale inaan sheego, annaga waageennii audit, yacni waxaan u samaynay hanti dhowr, yacni hanti dhowrka Soomaaliyeed keliya maahane, hanti dhowr caalami aan u keennay si uu u baaro. Sanad kasta waa la baari jiray bangigeenna, hanti dhowr caalami ah yaa inta yimaadaa baari jiray si aan kalsooni caalamku inuu nala macaamilo ah oo bangigeenna lala macaamilo aan u helno.
Ribooradii baaristaasi website-ka oo bangiga dhexe waa ku jiraan. Riboorkii ugu dambeeyey oo bangiga dhexe oo la baaro goormuu ahay? Yaa isku mashquuliyey oo raadiyey? War dowladnimada horta baara, raadiya waxa macluumaadka public-ga ah oo la helaya raadiya. 2017-a ugu dambeysay in la baaro oo muxuu ahay lasoo fogeeyo. Ma aqaan, mar damba hadda muxuu ahay sanad kale aa la ii sheegay dhowaan in la soo geliyey website-ka in la baaray. Laakiin dee lacagaha dowladda iyo dhaqdhaqaaqoodii xatooda meeshaasa horta laga baaraaye, in laga baaraa fiican. Annagu lacag inaan qaadanay oon hantidii dowladda dhacnay oon waa ku campaign garay waxa la leeyahay iyo hadal jira ma aha. Waa qodob. Qodobka kale, wasiirkii u dambeeyey maaliyadda ee bishii March ee 2017 xilka wareejiyey, lacag $6 milyan ku dhow khasnada dowladda iyadoo ku jirto xilka wareejiyey. Mishaaraadku waxay u baaqdeen cillado farsamo ee cillado xatooyo uma baaqanin. Cilladaha farsamada mishaar bixintuna madaxweynaha jamhuuriyadda mas'uulka ma aha. Overall mas'uuliyadda dowladda oo dhan madaxweynaha waa ku dhacdaa, laakiin ciladaasi lacag la'aan khasnada dowladda inay eber aheeday kuma ayan dhicin. Rikoodhayna leedahay. Wasiirka markuu xilka wareejinaya lacagtii uu wareejiyaa la garanayaa khasnada dowladda ku jirtay iyo lacagtii mishaaraadka ee baaqatay ha la isbarbar dhiga iyadana ee dib ha loo baaro. Xatooyo ma jirin. Meesha aan raba inaan ku celiyo waa meeshaas. Guddiyada electionka ayuu ka hadlay walaalkeen. Waa run, guddiyada electionka dowladdaa magacaawday iyo dowlad goboleedyadaa magacaabay, habraacay lahaayeena lagu magacaabay. Dadkii loo magacaabay ee ka soo shaqeeyey doorashadii 2016 iyo 2000 iyo waa qoran yihiin, waa la yaqaana, waa public domain, meel kastaa laga helaa magacyadoodii. Waxaan rabaa uun dib ugu celinayaa walaalkay Cali Cabdi inuu baaris sameeyo sahlan oo aan wakti badan ka qaadanayn, cidna aanu weliba inuu ka barya aan u baahnayn. Liisaskii dadka ka qayb galay, hal qof oo shaqaalo rayid oo civil serviceka u register garaysan haddii laga soo helo inaan qaladnay, inaan wax qaladnay, eedeeda wayna qabataa. Hal qof oo ciidamada amniga ka tirsan haddii laga soo helana sidoo kale eedeeda wayna qabataa. Doorashadu intay dhacaysay ciidamada amniga inay inta soo farageliyeen qolka doorashada dhexdiisa soo galeen, dadka kala maamuleen, qofna qoorta qabteen, qofna waxeen, qofna fiiriye, haddii ay dhacdana waana la weydiinayaa. Doorashadii 2017 ee madaxweynaha waxay ahayd in lagu qabto iskoola bulisiya, sidii doorashadii 2012-ba loogu qabtay hoolkaas weyn. Maalin maalmaha ka mida ayaa taliyihii booliska ee berigaa joogay oo meel xaflada ka hadlayay wuxuu yidhi baarlamaanka cusub ee lasoo doortay laba taliya booliis hore ayaa ku jira, madaxweyne Xasan Sheekh inay codkooda siiyaanaan rajaynayaa. Nimankii saaxiibadeen ahay mucaaradka ah oo madaxweynaha hadda fadhiyo uu ka mid yahay dacwad iyo buuq dheeray arrintaas ka keenay. Waxay dhaheen haddiiba taliyihii uu sidaas yidhi booliis academiga maba tegaynaba, doorashana laguma qabanayo, mana dhici karto, mana yeelayno. Waa la iisoo sheegay buuqii. Waxaa yidhi ha la soo weydiiye maxay rabaan, intay jecel yihiin, ay ku kalsoon yihiin, hana loo geeyo hoolka oo AMISOM dhexdeeda ah, ha la geeyaan dhahan. Inta nasahnaanta iyo hufnaanta doorashada ilaalinay u baahan tahay. Nin kale oo aniga saaxiibkay ah oo senator ah oo baarlamaanka ku jiro ayaa waxaa loo soo magacaabay, baarlamaanku usoo magacaabay guddigii madaxweynaha doorashadiisa xubin ka mid inuu noqdo. Dacwaa laga keenay. Madaxweynuhu saaxiibkiis yahay, waa la yaqaanaa, taageerayaashiisa waay. Waa hadda baarlamaankaas soo magacaabay, parliamentary resolution lagu soo ansixiyey, baarlamaanka gacanta u taagay si ayna issue qadiyad u noqonin. Nin madaxweynaha saaxiibkiisa xildhibaana, anigu ma dhihin, mana dhihi lahayn, Laakiin ninkii waa fiiri, wuxuu yidhi misaas ahaa, dacwo may ka qabaan? Haa, anaa ka baxayo guddiga. Aniga iyo dadka uu yow ahaay walaalkay uu yidhi haddaatay dadaa saaxiiba ah kugu wareegsan, waxaan ka midaysnayn saaxiibaday iyo mas-uuliyiinta dowladda oo markaas talada aan ku lahaayoo dhanba doorashada in la ilaaliyo sumcaddeeda oo aan laysku qabqabsanin oo aan dhagaxyo iyo carro dhiiqo laga daba tuurin oo aan la waxaynin. Marka doorashadii 2016 dhacday saasay ku dhacday, habraacay lahayd, habraaceeda qaanuunka kama hor imaanaynin, dastuurka ma jibinaynin, wixii dastuurkii qawaaniinta dalka ka jirta ay diidayeen ma yeelaynin. Marka maantana waxaan isku haysana waxay tahay kabtan hebel iyo mijir hebel iyo maxaan ku raha kabtan mijir heblaayo iyo hebelow aa meesha taagan waayo. Waxaan isku haysana maanta waxaan la garanaynin ma aha. Wax kasta oo duruufo gaar ah oo dalkan ku sugan yahay in loo dul qaato oo la aqbalo way tahay, laakiin qawaaniinta yartaa uu leeyahay in la jibiyo, in layska tuuro, in lagu tunto, maya, taas waxaa laga dul qaadanayo la aqbalayo ka mid ma aha. Cod dheeraan ku leenahay guddiyada maanta la magacaabay sax ma ahan. Qaanuun dowladnimo waa qaanuun, wax kasta oo qaanuunka bannaankiisa joogaanay dowladnimada raad kuma leh. Guddiyadan dowladnimo raad kuma leh, qaanuunkana raad kuma leh, nasahnaanta iyo hufnaanta doorashadana raad kuma leh. Ceeb iyo cillad weyn ayay dimuqraadiyadda cusub ee curdanka ee Soomaaliya ay ku yihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay yaan laydin khaldin, yaanan laydin isticmaalin si aanu qaanuunku qabin. Ciidanaad tihiin, waxa qaanuunku qabo ku shaqeeya, waxaan qaanuunku qabin ha ku shaqaynina. Dembiyaad ku gelaysaan, eedan idinka harinaa imaanay, iska ilaaliya. Qofuna amar qof kale kuma sii karo waxaan qaanuunka waafaqsanayn. Wax khayr sharci ah qof lagu amar karo oo amar lagu sii kara ma jirto. Marka wiilasheenna iyo gabdhaheenna fiicanna waxaan ayadana ugu caqli celinaynaa arrintaas. Madaxweynaha iyo milkiilahana waxaan ugu caqli celinaynaa ka daaya, ga daaya, waa geedda dhuujiskaa ka bidiyo haysaane, waa yaani kala go'ina, ka daaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa ambassador.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan anoo ku hadlaya magaca saaxiibada xarunta tala soo jeedinta aan kaaga mahad celinayaa ogolaanshaha aad naga ogola geesinimada leh ee aad shacbigaaga u hor timid, weliba su'aalo ay ku weydiiyeen dadka dibadda iyagoo kaala socda. Waxaan mar labaad anoo ku hadlayo aan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad noogu timid ee wakhtigaaga qiimaha leh aad noogu soortay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sare, senatorada kan nagala qayb galaan. In madaxweynaha aan sagootinno, haddii uu laba eray leeyahayna waa siina inaan sagootinno. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.